Kaala hadlaa musqusha kaala dhex hadlaa 7 maalin oo 4 maalin kamida badar ah.
Bismi illaahi raxmaan. War waxa horta gabadhan xabsiga lagu tusay wax yar ma aha. Gabadha waxay ka hadashay qalbadda. Aadaan uga naxay, been markuu sheegaya. Waxyaabaha aan aad uga cabsado waxaa ka mid ah odayga markuu Xamar iskaga laabto in lala xiro niman dilaayaal ah, haddii la qabto macnaheed lala boodo, dhexda in laga geliyo. Waxa aan ka baqa waay nin qaatil ah oo halis ah, halaag ah. Gabadha malaha dad aysan filaynin. Hadda ka horna xabsigaas aniga maraan kasoo hadlaa jirtay, xabsiga dhexe caadi ma ah. Waxaa xasuustaa in qaybta gabdhaha ay joogaan xataa gabdho dilaayaal ah. Marka gabadhan meesha la geeyey oo sidan uga calaacashay, alla ilahay, meel yar ma aha. Waa meel waxa ay aragtay ay maskaxdeedu aamini weyse. Gabadhan miskiin waaye, hal iska soo daayo. Dowladnimada sharafteeda iyo cirdigeeda ha garowsato in muwaadinka ay u naxdo. Waxa lagu haystay hadal waaye, waa la isdhaliili karaa. Sidaa dhaliisha hadday ka yara xumaatay, waxay leedahay in la toosiyo. Xoogaa yar toosin intaana ugu filan. Musqulay kasoo dhex hadashay, musqul weliba iyada oo bogga hoose ka oynaysa. Aniga meeshaas dumar sakiintii la dhihi jiray toobas ku hubaysanaa ku jira xabsiga dhexe, qaybta weliba luuqa. Waxa aadaan u xasuustaa xabsiga dhexe qaybta ragga dhinacaana loo aadaa, dumarkana dhinacaana loo aadaa. Marka albaabkooda kasoo geshid, weliba dhinaca markaa u aadid qaybta shishe ee dhinaca degada waay, waxaa ku jira, ilaaha imaqlaa, naago waxaa ku jira hadday adoo nina ku qabtaan xitaa waa ashahaadanay, ilaaha imaqlaa, toobaasa dhihin, midida, alaabta saan, macnihii khataata oo dhan oo dumara meeshaas waa ku xareysan yihiin. Marka gabadhii miskiinta ahayd oo iska ahayd qof ardayda jaamacad iska dhiganaysay, mucaaradka ay xoogaa yar ku orkacsadeen, dhexdaa laga geliyey. Haye, soo socaa imaanaysa, yaa kaa bixinaya? Xitaa booliiska beryihii oo farsamada ay samayn jireen oo xabsiga degmooyinka la isku hayn jiray waa dhamaatay. Hadda waa ku qabanayaan, meeshaasay kugu ridayaan. Meesha gudaha markaa geshid adduunyadaa nace. Warniyahow, taliyaha booliiska, taliska gobolka Banaadir waa ka gudubtay arrinta, waxay u gudubtay xeer ilaalinta. Oo booliisku hadda hadday dhahaan hala soo daaya, xitaa lama deyn karo ilaa xeer ilaalintu dayso. Xeer ilaalintana waxaa kasii sareysa wasaaradda cadaaladda oo amarkaas bixin karta oo xabsiga dhexe iyada hoos tagaa. Marka waxaa codsan lahayn gabadha in la iska soo daayo. Gabar miskiina waaye. Mar dambe xitaa ma hadlaya dhahdo, mar dambe xitaa afka ma furanayo. Meesha u dambeysa waa fahmi kartaa. Ilaahay hana mootiyo xabsiga dhexaa la lahaa. Adduunka xabsiga dhexe meelaha ugu xunuu kamid yahay, sababtoo ah maxaa adduunka u dhahaa leedahay? Adduunka xabsiyada ugu xun lagu dhahayo one man one cell aa la lahaa, qofka iyo hal qol waay. Marka laga tago meelaha aadka Soomaaliya uga sii daran, dhinacyadaas wadamadaas kale ma sheegaye, beriyaa laga yaaba dalxiisna u tage, laakiin meelahaas ayaa ayaguna Soomaaliya lamid ah. Soomaaliya hal qolaa 20 person ku jirta, hal qol waa 20 qof. Markaasaa niyow meeshaa neef u qaada isdhahdidba, waxaa kaa soo galaya jawi kale oo argagax leh. Miskiintan kama dhex bixi karto dumarkii horey aan u arkay iyo kuwa kale weli ku jira manaxayaasha. Hala soo daayo. Asalaamu calaykum.